Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamhaya. Ilaahay idinku salaameeyo adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Waa Uma Khaalid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabad iigu caafimaad. Ilaahay ha idinku waariyo, insha Allah. Allah idinku waariyo nabad iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba. Soomaali Maxamed, meelaad joogtaanba waa idin jeclahay, dadkaygii baa tihiin, alxamdulilaah. Ilaaha subxaana watacaalana waxaa idinkaga baryahayaa nabad iyo nabaadiina, idinkaga baryahayaa cafi iyo caafimaad baan Allaha subxaana qaadira idin weydiinahayaa meelaad joogtaanba. Nabadgelyo taama adduun iyo aakhiraba baan Alla idinkaga baryahayaa Ilaahay idankiisa. Soomaali Maxamedey, meelaad joogtaanba Ilaahay idinku xafido. Maanta waxaan rabaa inaan, haddii Alla yiraahdo, Allaha subxaana aqbalo, inaan ka hadlo taxanihii aan inoo wadno, inoo marahayey, beeshkii labaad inoo marahayey, insha Allah. Soomaaliya maxaad ka ogtahayda ahaa, Soomaaliya maxaad ka ogtahay ahaa baan rabaa inaan idiin wado, haddii Alla yiraahdo, haddii Alla aqbalo subxaanaha. Ilaahay intaan ogahay oo aan beeno ku jirin, Allaha subxaana watacaala i garansiiyo. Waxna ma soo qorto, warqadna ma soo qorto, laakiin intaan garanahayay baan ka hadlaa. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafa Ilaahay idankiisa. Marka haddaan idiin wado, meeshii waxaa yimid waxa kanoo urura. Sheekadeen waxay inoo maraysa, waxaa yimid waxa kanoo urura. Mid walba dagaal meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aadan garanayn bay bilaabeen, baa la bilaabay. Waataan idiin sheegay, Soomaaliya afarta gar baa looga dhuftay. Habartay maaragtay waatay ka dhacday. Habartay maaragtay kala cararoy, kala ordoy waatay ka dhacday. Maanta nin 30 jira, wixii 20 ka yar, wixii 20 ka weyn waa ogyihiin arrimahaas oo dhan. Waxaas aan ka hadlayo, taa aan ka hadlayo, wixii 20 ka weyn oo dhan waa ogyihiin. 25ba wixii gaaraa waa ogyihiin. 25 wixii ka weynba waa ogyihiin. Soomaaliya heerkay martay waad ogeydeen, in dhibaatadoodii gaartay ka koona ka koona adduun weynaha inay gaartay, in la kala cararay oo adduunkii loo kala cararay. Askarihii waa taa idiin sheegay oo la yiri qabiilkiina ku bayra. Hadda waad aragteen meesha la yiraahdo, muxuu hayto, Suudaan dagaal baa ka dhacay, ninkii waa laga riday, ciidamadii baa qabsaday wadanka. Dhibaato dambe kama dhicin. Markiibaa u dambeysay ciidamadii baa la wareegay, ciidamadii baa wadankii xasiliyey, wadankii qabtay. Hadda weli haya. Dowlad hadday ka dhalanaysa ka dhalanaysa, wax la baabiyey, wax la burburiyey midna ma jirin. Innagu sidaasoo kale ma ayna yeeline. Markii shantii, muxuu ahaa, waxay ahaayeen NFDF, magacyadii hadda ma kala garanayee, muxuu ahaa, war waxaas maba kala aqaane, 12, adigu afar miyay ahaayeen? Afar urur bay ahaayeen. Afartii urur baa loo kala baxay. Afartii urur waxay ahayd markii madaxweynihii la rido in laysu soo noqdo oo la yiraahdo, war maxaa inoo dana, maxaa inoo dana? Saddex waxay ahaayeen, saddex, muxuu hayto, urur oo xabashida kasoo duulay oo xabashida kusoo aasaasmay, iyo ciidamadii oo la kala diray. Markii dambe la kala diray ciidamadu waxay ahaayeen guuto gaaray ahaayeen, ciidan gaaray ahaayeenoo wadanka inta, muxuu hayto, inta Soomaali joogta nuskood ciidamay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa weeye marka waxay ku kala biireen saddexdii urur oo xabashida kasoo duulay oo xabashida ka yimid ayay intay qaatay bay ahaayeen. Ilaahow haydiin samadiidina. Waxay noqotay ururadii markaa intay isu yimaadaan, waraynu tashana ma dhihina, dhexdoodii bay ka bilaabatay bush bash bush bash bush bash bush bash bash. Dagaalkii waxaa weeye hal horta urur baaba ugu darnaayo, ururkii Xamar ka howlgalay iyo xaggeedaas ayadu waaba tii surka layska jaray oo saad ogeydeen iyo baabaad ogeydeen iyo hooggaad ogeydeen uu ka dhacay. Meelaha kaleaba la qaatay oo annaagihii caruurihii iyo wax la yeelin oo la diririn oo wixii jooga ay ku nabadgaleen. Wixii kale waxaa weeye bashta iyo baqdaa layska taago, waa laisbaabi'iyey.
Naagihii baa ilmihii laga soo riday oo kuwaa bateriya lagu guray oo kuwaa waxay tabarta yaraa haddee naagaha kaliya yaamadhadhihina wixii tabarta yaraayoo dhan baa cagta la mariyey. Waxa saa yeelaya maahan ciidamo kaleoo noo yimid iyo gaalana qabsatay iyo masaa'ib kaleoo noo timid iyo carab noo timid iyo ma ahayn. Annagaa dhexdayadii isbaabi'inay, isdilnay oo caruurihii iska laynay oo calooshii iska soo ridnay oo naagihii iska qabsanay oo tii dheer haba loo kala badnaadee dhibtaasaa dhacday. Nimankii shalay markay Etoobiya ay gudaheeda joogeen kusoo heshiiyey inay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ridaan, nin walba waa saan idiin sheegay jahuu u jeedaa. Caloosha lagama midaysna, afkaa laga midaysanya, uurka lagama midaysna, uurka lagama midaysna. Oo talada ay meesha ku joogeen maba ahaynba talo muxuu hayto ay ku midaysan yihiin ma ahayn. Ee nin walba gaarkiisu u ordaahiyo u qaraf qaraf lahaa. Alxamdulilaah, waa laga soo gudbay. Meel heerba heer baa lasoo istaagay. Dadka yagii urkoodii wuxuu gaaray baan ku yidhi ilaa iyo meesha adduunka ugu dambeysa. Waxaan maqli jiray adduunka waxaa ugu dambeysa hululaayo, hululaayo iyo ma aqaan wax saasoo Ameerikada lagu sheegayay ayaa ugu dambeysaa la dhihi jiray. Waa sabeena adduunkan Ilaahay baa og meesha ugu dambeysa. Halkaasay gaartay, orodkoodii gaaray, naagihii iyo caruurtii iyo wixii makastaha iyo wixii dhibaataysnaa iyo wixii dee kaloo Alla u yasiray, halkaasay sii istaageen. Iyo inta lamida carab ha noqoto iyo cajab ha noqoto, meel walba orod lagu tegay. Maxaan kasoo dhaxalnay markaa? Waxaan kasoo dhaxalnay in gaalo la noqdo oo dhagaha la daloolsado oo nimankii naasa samaystaan. Waxaan kasoo dhaxalnay gabdhihii inay isa soo qaawiyaan oo dharkii intay soo fariistaan oo dharkii iska soo dhigaan ay isa soo jeediyaan. Waxaan kasoo faa'iidnay muxuu hayto inta ceeb ah oo aan nalahayn oo aragnay, aad aragteen baan kasoo faa'iidnay. Dhibtaas yaa dhigay? Yaa ciidamadii kala diray? Yaa nagu soo duulay? Yaa caruurtii diray? Yaa baabi'iyey? Waxa baabi'iyey Soomaali weyney. Caawa aan idiin gabagabeeye. Waxaa dhibay oo intaan anigu macnaha ma raba inaan kusii dheeraado, waxaa dhibay oo saa baabaa u dhigay oo gabdhihii dharkii usoo dhigteen oo ay lugahoodii iyagoo qaawan ay isu soo kala dhigeen, waxa wiilashii naasaha u sameeyey, waxa baabi'iyey ina kama maqna. Ha u malaynina in lasoo dhaafay 30kii sana, 30kii sana Soomaali weyney lama soo dhaafin. Wax lasoo dhaafay ha u malaynina oo aan ka soo gudubnay oo intaan islaylaynay oo isbirbiraynay oo iscaama joojinay oo wax walba isku soo samaynay inaan soo dhaafnay ha u malaynina. Ma ana soo dhaafin, weli waa taagana, waa ku jirnaa. Haddayba noogu darantoo nala ku xoogeystay. Waxaasoo ceeba yaa inoo xambaariyey? Waxaa inoo xambaariyey hadda kuwa dowlad goboleedyada haysta. Nimanka hadda dowlad goboleedyada haysta ayaa inoo xambaariyey. Ama Hargeysa ha ka jireen, ama Garow ha ka jireen, ama ha ka jireen Jubbaland ha ka jireen, ama ha ka jireen Xamar ha fadhiyeen, ama ha joogeen tuulada ka sokaysa oo Dhuusamareeb. Waxa dadka hadda welina haysta waa nimankii kasoo duulay Etoobiya, nimankii kasoo duulay Etoobiya. Soomaali Maxamed, anigu ma raba inaan 10 ka dhigo hadal ka dhigo, inaan sanad kaamila warkaygaan wadana ma rabo. Hadalkaas oo dhan waxaan uga soo jeeday oo taariikhdii Soomaaliya oo aanan muxuu hayto wax badan ana ka ogeyn. Sababtay taa aniga waxaa weeye waqtigan soo aqliyeystay oo aan aqliga soo yeeshay waa dhowr iyo 30 sano aan macnaha wax ku xafidi karo, oon ku ogahay, ku garan karo, aan ku garan karo macnaha. Waxaan waxaasoo dhan usoo waday caawa oo dhan iyo shal oo dhan iyo daraadoo dhan, waxaanoo dhan warkaan waxaan idinkugu soo waday. Waxaad ogaataan dhibtii dhacday inaysan ina ka maqnayn hadda ololaha, inaan weli ku jirno, inaan weli beecii ku jirno, aan beecsannahay oo miiska saarannahay, in ololihii aan weli ku jirno, weli miiska saa layna kuu garaacaya. Maxaan leeyahay? Haddii waddankaanu israaco, waddankaanu hadduu israaco, maxaan leeyahay? Gorgortanka weli waxaa noogu jiraa Waa nimankii shalay, waa nimankii Etoobiya ka yimid, waa nimankii 10-ka SS iyo SFF iyo ashash lahaa weeye. Waxa weli waa na haystaa, weli waxaa nagu daba dhegan oo dhibtii weli noo wadaa oo caruurtayadii baylihisay oo gabdhahayagii qaawisay oo wiilashii naasaha u yeelay oo dhagaha u dalooliyey oo muxuu hayto. Maanta waxaan fiirsanayay wiil Ingiriiska jooga oo yiri waxaan soo maray waxa magaa wadanahoo dhan baan soo maray. Aakhirkii waxaa lay geliyey dhakhtar dhulka hoostiisa ku jiro oon gabdho Soomaaliyeed ugu tegay oo lagu wado muxuu hayto naxash lagu wado. Markaan dabca inaan la hadlana anaa lay gagabiyey. Anigoo waa ka cararay dhibaatadaas ilaa intaasoo sano. Wiilkaas hadda shaarciyadan weli wareegaayo, baabuur baan habeenkii oo dhan haba dhan u raacaayo aan ku seexdaa dhexdiisuu yiri. Waa wiil kitaab buu sitaa baa la yiri, kitaab buu halkaa ku sitaa, telefoonkiisaa lasoo dhigay. Dhallinyaradaas waa dhallinyaradii waddanka u dhalatay. Hooyaa dhashoo kusoo dhibtootay, aabbaa kusoo rafaadoo dhalay. Yaa ka cayriyey waddanka? Yaa waddanka lacag la-aanta dhigay? Yaa waddanka shaqo la-aanta dhigay? Yaa iskuul la-aanta dhigay? Yaa kala bayliyey hooyada iyo ilmaheeda? Yaa kala cayriyey oo geeyey waddan aysan aqoon iyo diin aysan lahayn iyo af aysan lahayn? Yaa geeyey? Waxaa geeyey nimanka weli miiska noo garaacaya, nimanka weli miiska noo garaacayaa geeyey. Waxaa dhulka iyagii baabiya nimanka weli miiska noo garaacaya oo gorgortanka weli noogu jira. Maxaan leeyahay? Haddaad dowlad goboleedka haddaad rabtaan inaan dowladda ku darsamo, weli miiskay garaacayaan. Kii aan miiska garaacayn oo aamusana lacag baa ku socota, baf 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 ku socota. Sababtay taa haddii aan uusan qidad, hadduusan khidmadiisa oo sharaf la helin, miisku noo garaacaya. Waxaasna waxaa koosgareeyey waa Soomaalida. Waxaa koosgareeyey waa Soomaali weyn. Soomaali weyn hadday burarka iyo dhagaxda intay qaadato, waxna waa dhiman lahayn, waxna waa noolaan lahayn. Dhihi lahayn ka dega, idima ana dooran, idimana rabno, Alla idima rabee, Alla idima rabee, degta hadday dhihi lahaayeen oo ololo lagu qaadi lahaa oo nin walba gurigiisa loogu geli lahaa, wagasama bilaahi inuusan saa sameeyeen, miiskana garaaceen. Laakiin dad ma lihin Soomaali haddaan nahay. Waxaana dilay qabiil, waa dhimanay, qabiil baana dilay. Ma ina hebel oon garanahayo, ina hebel ah oo la yaqaano oo ina awoowo ah ayaa duulaan reer hebel iyo intay isu soo bahaysaan isku raaci karaan baa la leeyahay, isku soo aadi karaan oo gobolka iyaga burburin karaan. Kaama yeelayaan. Sababtay tahay lafihii bay ka dhinteen. Maskaxda qofku hadduu maskaxda iyo qalbigan yariiska hadduu ka dhinto, ma waxba ma qabsan karo. Qabiil baa na dilay oo na toogtay oo meel walba na jabiyey. Soomaaliyey, aniga ka hor malaayiin baa wax idiin soo sheegtay, idiin soo gabiyey, malaayiin baa idiin soo heestay, malaayiin baa ooydoo dhulkaasaa isula dhacday oo tiri waxaanu sidaanu si maahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey ku soo heestay oo ku buraanburtay oo ku gabiyey oo ku waxba. Dhegihiinu layrta uma furna, laabta uma furna ee layrta u furan yihiin. Laabta uma furna ee layrta u furan yihiin. Maanta hadda waxaa lagu jira aakhiri samaan. Corona timid oo dadkii kala xirtoo sanka biro ugu xirtay. Berrina meel ay nala gaaraysa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waqti ay nala gaaraysaa ma ogin. Ilmaha iyaga umaana danayn, nafta iyada umaana damayn, umaana danayn, diintayadii umaana danayn. Waxaan u danaysanay oo u danaysanay oo naftu nooga dhacday inaan sara dhisano, inaan shilimaad helno, jeebku noo buuxsamo. Kamaana talin odayaasha masaakiinta ama hooyooyinka masaakiinta ilmahoodii xabadihii gaal iyo muslimba rideen, masaa'ib oo dhan riday, cudurkii ka dhashay in ilmihii buro madaxa kasoo wada baxdo, inay afafkii wada leexdaan, in dhibaato naga bixi weydo. Midda ololaha lacagta ay nagu qaadanayaan oo darbida noogu garaacayaan waxaa nooga daran hubka laysla dhacay, masiibada magaaladii iyo wadankii iyo dhulkii muxuu ahayte ciiddii gubtay oo dadkii cudurra ka bixi waayeen, la garan waayey oon daawo lahayn. Allaha subxaana wa tacaala baan idinku dhaariyay, Soomaaliya, masaasan kusii wada weli kusii jirnaa? Masaasaa raalli ku tihiin oo rag ku tihiin oo dumar ku tihiin oo wiilal dhallinyaraa oo xayaatadoodii lasoo dumiyey baa ku rabta baan ku rabnaa inaan weli sii sugno oo weli shirshir inoo sii socdo, haba meel lagu shiro oo nin walba dantiisa fiirsado? Miyaa rabtaan?
Waad aragteen ninkii maanta madaxweyne laga dhiga, markaasuu burkiisa jabsanaya. Haddii ka deg la dho bugdhe buqdhe bodhe bacdhe bo, maalintaasuu dagaal bilaabayaa. Hari mahayo, fariisan may, sababtay ta kursigii uu isku wareejinayay, beerkii loo soo shiilayay, cayaartiibuu rabaa uu ku jiray, lacagtii ku socotay. Innaga maalinba dheel baa ina ku bilaabata, maalinba hees baa ina ku socda, maalinba buraanbur baa ina ku bilowda, maalinba midbaa isu keen sharsharaxa. Soomaaliyey, ka intaa ka kacdaan wadankiina u tashada. Soomaalida ku baaba'day wadankii oo aan waxay ku haysaa jirin, gobolba maalin ku duula oo waxaad ka dhigtaa nin muxuu hayto nimanka madaxda soo xirxira, ha dilinine, soo xirxira xiro. Waxaad tirahdaan dadkaaga dhinac ka raacdhahay. Dhalinyarada dharka buluuggaa wada xiratay oo meel walba ka qaylinaysoy, raganimadiina bannaanka usoo saara. Haddii kale aamusa, halaydi xukumee, aamuso, hadlinina. Inagoo dhan iska aamusno, halan layna xukumo. Wixii layna dhaho bixiya oo aan awoodnana aan bixino, wixii layna dhaho qabtana aynu qabanno, iskana aamusno. Ilaa waxaa weeye, haddaad ka guban weyda dhibta ku haysata, haddaad dhihi reedhahay dhibtaan dhib bay nagu tahay, intaasoo sanaana ku jirnay, maxaad naga damacdeen, haddaynu dhihi weyno, dee waa ina ku soconaysaa hawshaa, waa ina ku soconaysaa. Ilaahay marka taariikhdeena ma xumeeyo, Ilaahay iyagana ha soo hanuuniyo. Nin baa laga sheegay shifa suu yiri, war wallaahi waa lagula kari waayey in reer Gaalkacyoodu haana waa u malaynaya. Shifa buu yiri, mid qufacayo mindhacundho ku margaday suu yiri, war iska daa, waa lagula kari waaye. Waa arrintiis, waa lagula kari waaye. Hadduu dhiman lahaa dee midhaa, subxaan Allah, waa hadda ka hor buu midhaa 10 goor hindhisay oo uu sidaanoo kale ku noqday. Marka aynu sideena isagaga jirno ama aynu ka tashano oo aynu nafteena, dhiiggeena, inaan dhiig leenaho, Ilaahay dhacaan iyo dhiig noo sameeye, aynu soo saarno oo aynu nimankaan dhahno war naga leexda, khayr Allah idin siiye, 30 sano intaan idiin soo saburi karna waa idiin soo saburnay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay xaqaha idin waafajiyo insha Allah biidnillaah. Idinkoo dhanna waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo baraka idinkaga tegayaa. Kaliibkaasoo ii dhimanaa baan rabay inaan kamilo insha Allah biidnillaah. Wax badan oo maaragtaa weli aan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Ma raba inaan muxuu ahayte dhalinyarada hooyada aanu nahay oo eedada u nahay, habaryarta u nahay, inaan kusii tiigtiigsado ma rabo. Sababtay taa waxaa weeye, hadda waxa iga faa'iidayaa male, laakiin waxaan rabaa inaan iyadoo wada jir Soomaali tahay aan ka wada hadalno, aan dhahno war sidaanu nama dhaqdee naga baxa, inaan dhahnaan rabaa insha Allah biidnillah. Gabdhuhu waa ka soo hadlaan, wiilashu waa ka soo hadlaan, qof walba uu ka soo hadlaa, laakiin wax laga hoos qaadaa ma lahan. Ilaahay xaqahayna waafajiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, intay maalin u tahayna maalinta ha idiin wacnaata. Ilaahay idankiisa khayr iyo barakaan idinkuwa ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.